Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka mid noqoshada sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Munaasabadda waxaa kale oo kasoo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in guddigani uu gundhig u yahay hufnaanta maamulka iyo maaliyadda ee dalka. Waxaa kale oo madaxweynuhu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa qorshaha qaran ee ku saleysan dhowridda xuquuqda muwaadiniinta iyo ilaalinta hantida qaran, ay ku guuleysatay in ay si rasmi ah uga mid noqoto maanta sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waa qof kasta oo muwaadin ah waa wuxuu ku darsaday, dowladdu waa u maamushay oo keliya, mana aysan maysan musuq maasuqin. Intaas waxaa weeye marka lala dagaala musuq maasuqa, dowladdaas loo dhiibtay ammaanadana ay si fiican u maamusho, yaa waxay gaartaa inta ay dadkeeda ay ka haqabtirto iyo waxay siisaa dowladaha masaakiinta ah oo musuq maasuq uu hareeyey oo dhibaatadu haysato, iyay maxaan ku yidhaahdaa ay gaarsiiyaan oo ay ku kaalmeeyaan. Waa marka ay dhaafeen arrintoodii gudaha oo ummaddoodii waxay u baahnaayeen ay siiyeen, iyo waxay fiiriyaan yaa u baahan oo maskiin ah oo ismaamuli waayey oo kaalma u baahan. Annagu dadkaas kaalmada u baahan ayaan ku jirnaa, annagoo dalkeennu yahay dal barwaaqo ah, dadkeennu ay yihiin dad wanaagsan oo firfircoon oo karti badan, aqoona leh, yaan waxaan ku jirnaa dadkaas la kaalmeeyo. Intaas waxaa dheer, musuq maasuqa marka lala dagaalamayo waxay keentaa iyada naftigeeda siyaasad wanaag iyay keentaa. Maxaa yeelay siyaasadda naftigeeda, bacdamaa bulshadii lagu dhisan yahay oo iyagu ay bixinayaan canshuuraadkii iyo wixii laga rabay bixinayaan, waxay ku leeyihiin door, waxay ku leeyihiin ra'yi, go'aan iyo ku leeyihiin dowladdaas siday u shaqayso iyo cidda maamulka u haysa. Meeshaas waa meesha laga yidhaahdo dimuqraadiyad, oo dadkaasi ay u codeeyaan qofka alla qofkay isleeyihiin waa wanaagsan yahay, waa aamin, waa shaqayaqaan, wixii ummaddaas laga aruuriyena oo ammaanada ahaydna si wanaagsan oo muuqda oo transparent ah yuu u maamulaa. Hadduu qofku xun yahay oo lagu sheegay inuu musuqmaasuq yahay ama uusan shaqadii loo igmaday uusan ka shaqayn, ma soo noqdo. Meeshaas wey meesha annagu aan u baahannahay, aan jeclaan lahay inaan gaarno, shacabkeennu inay qayb ka noqdaan go'aamada ay gaarayaan dowladdooda. Taasna waxaa ka horreeya inay cod ku yeeshaan qofka maamulaya ama qofka madaxda u noqonaya. Waxaa intaas dheer oo iyadana weheliya arrimaha amniga iyo cadaaladda, oo iyada naftigeedu qayb ka ah dadku waxay bixiyaan. Haddii dadku ay canshuuraha bixiyaan, dowladdaas loo dhiiban ay maamulaan, waxaa xaqiiqa ah dadka qaabilsan ama loo idmaday amniga inay qaataan mushaaharaad fiican, in faamilkooda caafimaadkooda meel loo saaro, in guryo la siiyo askarta si ay hawshooda u qabtaan. Markaas khasab waxaa ah inaysan laaluush qaadanaynin, inaysan laalaabgelaynin, inaysan ku maaragtay aysan dib ugu soo noqonaynin shacabkooda inay dhibaateeyaan. Intaas waxaa dheer in la xoojiyo iyada naftigeeda khasbiyan dadka ka shaqeynaya dowladda oo lagu siiyo shaqada inay mudan yihiin oo ay muteysteen. Waxaa koob ka ah, si loo xaqiijiyo inay mudan yihiin, inay imtixaan qaadaan oo lagu kala saaro: maxaa taqaanaa qofka, muxuu yaqaanaa, aqoontiisu intee tahay, shaqadan uu rabo ama uu dalbanayo ma qaban karaa oo aqoonteeda iyo khibraddeeda ma leeyahay. That means waxaa weeye waxaa la qaadanaya qof walba qofkuu ka fiican yahay, qof walba qofkuu karti badan yahay, qof walba qofkuu ka ammaano badan yahay. Adduunyada hore u martay dhaqankoodu waa kaas. Marka haddii intaas aadan yeelin, waxaad noqonaysaa mar walbaba Qof ceebaysan oo adduunka marka laga hadlaayo international transparency laga hadlaayo lagugu sheego inaad tahay waddanka ugu tuugada badan, waddanka ugu musuq maasuqa badan, adigoo Ilaahay ku siiyey ama kuu manaystay khayraad aad iyo aad u fara badan oo awoodi kara haddaad khayraadkaas iyo dadkaaga aad si fiican loo maamulo aan anagu bixin karno kaalmo ummadaha naga liita, aan kaalmo gaarsiin karno. Waxa weeye suu sheegay Wasiir Beyli, waa run, annagoo dhan waxaan nahay ina dhan xiir, ina dhan xiir, soo maaha? Ina dhan xiir yaan kulligeen wada nahay. Marka waxaa la rabaa inaan ka baxno ina dhan xiir oo adduunkaan u sheegno, annagana isu sheegno, Soomaaliya waa hagaagtay, dadkeedii waa istaageen, dadku waa baraarugeen, waxay diyaar u yihiin in ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaateyn kara ama dhib ku noqon kara horumarka dowladnimadooda iyo horumarka dadkooda iyo horumarka dalkooda ku noqon kara.
Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.